Soomaaliya sanad walba bisha Oktoobar waxaa laga xusaa xuska maalinta xanuunada dhimirka. Haddaba waa sidee xaaladda nololeed iyo wacyiga bulshada ee xanuunada la xiriira dhimirka? Sanadkan waxaa loo doortay in lagu dabaqo xuska maalintan ilaalinta xuquuqda aadanaha. Haweenka ayaa ah kuwa ugu nugul ee la kulma xanuunadan sababo la xiriira hadalhaynta bulshada, xadgudubyada jireed iyo qaar ka mid ah caada dhaqameedyada dalka ka jira. Sida ay qabto Caasha Muudey oo ah haweeney u dhaqdhaqaaqda xuquuqda haweenka.
Waxaa jira marxalado badan oo qofka sababi kara inuu xanuunkan oo qaado, sida kufsiga. Markuu gabar haddii la kufsado, mar walba eedda waxaa la saaraa gabadhaa la saaraa. Marka mar walbo dhibaatooyinka dumarka soo maro saameyn ku leedahay inay xanuunkaas ay qaadaan.
Haddaba waa sidee xaaladda nololeed ee dadka ku jira xarunta caafimaad ee Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabiib?
Bukaanada la iska iloobay oo muddo dheer ku xirxiran miyiga in aan booqanno, xariga ka furno, kadibna aan u soo sameyno referral human rightska bukaanka xaqa uu u leeyahay inuu dhaqdhaqaaqo. Oo bukaano badan, waxaan aaminsanahay in ka badan 170,000 oo bukaan in Soomaaliya miyi iyo magaalo ay ku xirxiran yihiin.
Cisbitaalka Naasareeti oo ah cisbitaalka guud ee xanuunada dhimirka ee dalka ayaa 30 sano kadib sanadkan dib loo howlgeliyey, balse waxaa jira caqabado dhowr ah oo gabaabsi u horseedi kara howlaha shaqo ee goobtani, sida uu sheegay agaasimaha guud ee cisbitaalka Naasareeti, Maxamed Jacfar Cali.
Isbitaalka dhinac waxaa looga ilaashadaa geel, dhinac dadaa ku ganacsado shidaal ku gada, dhinac warshad iyo construction companies badanaa ku yaala. Saa darteed bukaanada isbitaalka dhex jiifa, sida qaybta dhimirka, deegaanka markuu wasaqoobo waxaa ka imaan karta nadaafad darro. Meel geel lagu ilaashto, geel uu ku saxaroonayo, ku kaadinayo, maxaa la yidhaahdaa, uu geeli marmar inta soo baxo isbitaalka gudihiisa soo galayo, haddana bukaana isbitaalka lagu dabiibo, waxay keeni kartaa isbitaalka cudur iyo nadaafad xumo, taasoo ka imaanaysa deegaanka iyo shaqada isbitaalka ka dhacaya.
Nacim Saciid Saalax, Bilan Media, magaalada Muqdisho.